15-kii bishiina dhaaftay ee Sebtembar, Gaylan Media waxa ay baahisay macluumaadka la xidhiidha Maxamed Cabdinuur Jiirow oo ku magac dheer Doctor Fanax, uu ahaa sargaal sare oo ku eedaysan inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada, kaasoo laga soo qabtay gobolka Hiiraan, kuna jira gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Isbeddelkii ku yimid hoggaanka hay-adda NISA bishii Mey ee sannadkan ayaa dhabaha u xaaray in sargaalkan kiiskiisa hoos loo dhigo, iyadoo uu amarka lahaa agaasimaha hay-adda sirdoonka Mahad Maxamed Salaad. Waxauna diiday in la horgeeyo hay-adaha garsoorka ee qaabilsan maxkamadaynta dadka lagu eedeynaya ficilada argagixiso. Gungaarkii rasmiga ahaa ayaa la baabi'iyey, iyadoo meesha laga saaray muuqaal laga duubay oo uu ku qiranayay dhammaan dhacdooyin argagixiso oo halis ahaa, kaasoo la baahin lahaa. Sidaas waxa aan ku sheegnay macluumaadkii hore ee aannu baahinnay 15-kii bishii Sebtembar.
Magacayga waxaa waay Maxamed Cabdinuur. Runtii waxaan Shabaabka ku biiray 2017-da bishii labaad. Waxaan hadda igu tashkiiliyey nin lagu magacaabo Axmed Cabdi Dinax, wuxuuna ii kaashaday in tashkiilinteeda nin la yihahdo Yuusuf Cali Ugaas oo aan qaraabanahay.
Gaylan Media waxay hadda heshay muuqaal qiraaleedkii rasmiga ahaa ee Maxamed Cabdinuur Jiirow Doctor Fanax la qariyey lana amray in meesha laga saaro si aan xogtiisa loo ogaanin. Waxaana muuqaalka ku jira macluumaad xasaasi ah, gaar ahaana caddaymaha qirashada dembiye waaweyn iyo sababaha kalifay in kooxdu ay abaabusho weerarada dad muhiim ahaa lagu dilay. Sida aan ku sheegnay xogtii aan baahinay bishii hore, eedaysana Maxamed Cabdinuur waxa uu kooxdan ku biiray xilli hore. Gungaarkii laga diyaariyey loona gudbiyey hay-adaha garsoorka oo aan helnay waxa uu ku sheegay inuu ku biiray 2017-kii, xilligaasoo ah markii uu ka soo laabtay jaamacad ku taalla dalka dibaddiisa oo uu caafimaadka ku soo bartay, lana aaminsan yahay inay kooxdu u dirsatay. 7dii sane ee lasoo dhaafay, marka aannu raacno qirashadiisa, waxa uu ka shaqeeyey qaybaha caafimaadka iyo amniga oo markii dambe loo wareejiyey. Waxa uuna noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir kooxda u qaabilsan ficilada argagixiso, si uu qorsheeyo damino lagu dhibaateeyo shacbiga Soomaaliyeed. Digtoorkii caafimaadka ka soo bartay dalka dibaddiisa waxa ay kooxdu ka dhigeen dilaa iyo abaabulo qaraxyo ah oo lagu dhibaateeyo shacbiga Soomaaliyeed.
Runtii waxaan kaga biiray deegaanka Saako, waxaana u qaabilsanaa qaybta caafimaadka. Wada shaqayn badan kadib waxaan usoo wareegay maktabka amniga. Maktabka amnigana waxaa lay soo wareejiyey runtii 2 sano ka hor. Runtii waxaana noqday ku-xigeenka, maxaan ku yihahdaa, ama naa'ibka Maxamed Cabdullaahi, ama ku-xigeenka ninka haysta gobolka Banaadir.
Doctor Fanax ayaa qirtay inuu qayb iyo mas-uul ka ahaa dhacdooyin waaweyn oo saamayn ku yeeshay xaaladda amniga ee dalka. 22 faldembiyeed oo dilal iyo qaraxyo ah ayuu qirtay inuu maskaxdeeda wax ka lahaa ama abaabulayba, kuwaasoo lagu dilay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan xubno ka tirsanaa golaha shacabka, nabadoonno, saraakiil ciidan iyo shacab Soomaaliyeed. 16-kii bishii Janaayo ee sannadkan, afhayeenkii ra'iisul wasaarihii xilligaas, haddana ah mudane baarlamaan, Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa qarax lala beegsaday. Doctor Fanax abaabulkan qayb ayuu ka qaadanayay, muuqaalka la qariyey ayuuna kaga sheekaynayaa qaraxan iyo doorkiisii.
Waxaa kaleeto jira qarax isagana lagu qarxiyey Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka dhacay Hotel Celow dhinaciisa, oo ninka isqarxiyay gaariga daaqadiisa uu ku dhegay. Runtii asigana waxaa lagu magacaabi jiray Calaya lagu magacaabay. Inta aan ka ogaa qaraxyada ka dhacday intaasay ahayd, walow ay jireen qaraxyo badan oo markaas ayagana diyaarintooda ay socotay.
Bilowgii bishii Febraayo ee sanadkan, Fanax iyo kooxdiisa ayaa wadajir Muqdisho uga abaabulay weerar ismiidaamina oo lala beegsaday qaar ka mid a ergadii gobollada waqooyi ee dooratay mudanayaal ka tirsan golaha shacabka federaalka, taas oo ay ku dhinteen dad kala duwan. Doorka Fanax keliya ma ahayn inuu wax ka ogaa ee qofka isqarxiyey ayuu qirsan yahay inuu isagu gacanta ku hayay, maadaama uu ahaa ku-xigeenka madaxa amniga ee kooxdan.
Runtii waxaa jira oo kaleeta qarax ka dhacay Ceergaabta oo lagu qarxiyey dadkii ergada ahaa gobollada waqooyi. Runtii qaraxaas waxaa isku qarxiyey nin lagu magacaabo Mulla ayaa isku qarxiyey. Mulla wuxuu ka tirsanaa, waxaa haystay nin lagu magacaabo, wuxuu hoostagay nin lagu magacaabo, maxaan ku ihahdaa, Garweyne, oo markaa haystay ama amniyaadka markaas ninkan istishaadiyadda ku qornaa.
Dhammaadkii bishii Febraayo ee sanadkan, Fanax waxa uu aad u qorsheeyey qarax weyn oo ka dhacay magaalada Beledweyn, gaar ahaanna halka lagu magacaabo Baar Xasan Dhiif, waxaana noloshooda halkaasi ku waayey In ka badan 15 qof oo isugu jiray qaybaha waxgalka ee bulshada. Wuxuu markii koowaad sharaxaad ka bixinayaa cidda la beegsanayey, ujeeddada loo abaabulay qaraxan iyo sababaha rasmiga ee keenay in kooxdiisu ay abaabusho uuna madax ka noqdo abaabulka qaraxan bahalnimo.
Runtii markaan soo koobo, waxyaabo badan waa jiraan oo aan ka ogahay. Markaan soo koobo, haddii aan ku bilaabo arrintii ka dhacday Beledweyne, gaar ahaan Xasan Dhiif. Runtii Xasan Dhiif sababaha macnaha maxaan ku yidhahdaa qaraxaas, runtii horta targetka wuxuu aad u ahaa nin lagu magacaabo Xuseen Cilmi Xiire oo ah nabadoon ayuu horta targetka ahaa. Runtii sababaha loo dilay waxaa kow ka ahaa runtii in looga yeeray shabaabkii u yeeray inuu diiday. Labo, inuu aad saameyn ugu lahaa dadkii macnaha isu soo dhaweeyey, maxaan ku yidhaha, madaxweynaha Hirshabelle Puntland iyo qabaa'ilka Xawaadle. Taasaa sababta marka in ninkaas sida qaraxaas loo soo abaabulo.
Bil kadib dhacdadii Baar Xasan Dhiif ee lagu gumaaday shacab Soomaaliyeed Maaraj 2022, xilli Balweyne ay ka socdeen loolanka doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadu taalay gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdinuur Fanax iyo kooxdiisa ayaa abaabulay weeraro argagixiso oo lagu qaado xarunta Lamagalaay ee Beledweyn, halkaa oo ahayd madaxtooyada Hirshabeelle ayna ka socdeen howlaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Doctoorkii caafimaadka bartay ee isku beddelay dilaaga sida uu ku eedaysan yahay ee Fanax waxa uu sabab la yaab leh ku sifeeyey markii koowaad waxaa keenay inay gaar u beegsadaan ama u dilaan, Allaha u raxmadee, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsanayd golaha shacabka federaalka, taasoo ku geeriyootay bilowgii weerarkii argagixiso ee kooxdan ay ku qaaday xerada Lamagalaay markii uu qof isku qarxiyey.
Intaa kadib runtii waxaa haddana bilowday abaabul lagu abaabulayo in lagu qaarijiyo xildhibaanad Aamin Maxamed Cabdi. Runtii Aamino dadka shaqada fulinayay wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Cabdishakuur, wuxuuna ahaa ninka ku xigo amniyaadka gobolka ayuu ahaa. Waxaa ka sarreeyay nin lagu magacaabo Cabdullaahi Dheere. Runtii waxaan ku kulannay Cabdishakuur Raxsin Xaaji Qurow gurigiisa gadaashiisa. Waxaan aad uga wada hadalnay arrinta Lamagalaay ama qadiyadda Lamagalaay. Runtii waxaan isla garanay arrintaa in si hufan loo galo. Waxyaabaha uu ii sheegay waxaa ka mid ah in Aamino, xildhibaanad Aamino, uu ii sheegay in uu yidhi waxaa jira heshiis aan anagu hore u wada gaarnay, heshiiskaas ayay nooga baxday. Marka taasaa sababta inaan qaarijino. Runtii waxaa bilowday marka qaabkii loo fulin lahaa qaarijinteeda. Runtii ninka horta gudaha galo isqarxiyay, xildhibaanad isku qarxiyay, wuxuu ahaa Gaaljecel. Waxaa lagu magacaabay Cabdullaahi ayaa lagu magacaabay, waa ninka isku qarxiyay xildhibaanada dile.
Kadib dhacdada Lamagalaay, kooxda argagixiso waxa ay qorshaysay qaadidda weerar kale oo lagu dilo inta badan siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ee raadinayay kuraasta baarlamaanka, gaar ahaanna musharaxiintii mucaaradsanaa madaxweynihii markaasi xukunka joogay, si ay u abuuraan kala shakiyo iyo isku dhacyo siyaasadeed, ugana raadiyaan fursad ay dhinacyada siyaasaddu isugu eedeeyaan ficiladooda argagixiso, taasoo uga hirgashay gudaha dowladda federaalka iyo musharaxiintii loolamaysay oo qaarkood dhacdooyinkan ku sifeeyey kuwa aysan kooxdaasi gaar u fulin.
Kadib waxaa bilowday qorsho ama olole lagu target garaysanayo xildhibaanada qaar oo ay ka mid yihiin gabar lagu magacaabo Muna Axla oo ah xildhibaan markaas raadinaysay kursiga xildhibaannimo. Kursigaas ayayna markaas xildhibaan maahan, laakiin kursiga ayay raadinaysay. Waxaa kaleeto jira nin lagu magacaabo Cabdirasaaq oo soo noqday wasiirka amniga dowladda xilligii Xasan Sheekh, oo isagana maxaan ku yidhaahdaa Xawaadle ah runtii oo reewgaas ah. Runtii waxaa kaleeto jiray nin isigana lagu magacaabo Cabdullaahi Goodax Barre, dadka targetka ah uu ka mid ahaa. Waxaa kaleeto jiray xildhibaan Qoone. Markaan weydiiyey Cabdishakuur sababaha loo qaarijinayana, ma uusan ii sheegin sida uu iigu sheegay xildhibaan Aamino.
Muuqaalka qarsoodiga ah ay heshay Gaylan Media waxa uu ku sharaxayaa Doctor Fanax qaraxyadii Beledweyne doorkiisu waxa uu ahaa, gaar ahaanna kii lagu dilay xildhibaanad Aamina iyo kii Baar Xasan Dhiif, oo ay ku jiraan beegsiga haldoorka bulshada gobolka Hiiraan.
Aniga doorka aan ku lahaa waxay ahayd fududeyn ama dadka shaqada qaban lahaa inaan gudaha Lamagalaay aan geliyo, maadaama kow aan ahay qabiilka magaalada u dhashay, maadaama labaadana aan ahay qabaa'ilka magaalada saameynta ku leh, inaan dadka gudaha geliyo. Waxyaabaha Cabdishakuur aan ka wada hadalna waxay ahayd inaan dhaafiyo keliya checkpointiga koowaad si ayagana ay markaa ay u qabsadaan. Waa jirtay intaan kadib waxaa jirtay markaa Cabdishakuur isa soo aragnay, waan soo ballannay shaqada qaabka loo qaban lahaa. Kadib waxaa gacanta igu dhigay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka. Kii Xasan Dhiif, runtii Xasan Dhiif horta waxaa iska lahaa nabadoonka la dilaya nin la dhashaa iska lahaa. Runtii sababaha loo qarxinayo keliya waxay ahayd.
Ninkan nabadoonka Xuseen Cilmi Xiire ayuu horta targetka ahaa. Kow waxay ahayd in Shabaabka ay u yeereen, ay ku yidhaahdeen arrinta ergada iyo arrinta isu soo dhaweynta madaxweynaha stateka iyo madaxweynaha federaalka, arrintaa faraha ka qaad. Labo, in uu diiday iyo u yeerid ay u yeereen. Sababta keenta marka taasaa keentay in la qaarijiyo. Intaa kadib marka doorka aan ku lahaa wuxuu ahaa runtii, maadaama ninka nabadoonka oo aan qaraabo ahaa ama nabadoonkayga uu ahaa, waxaa jirta mar aan la xiriiro, aan u sheego, aan ku yiri waxaa jirto xog noocaas, laakiin xogta si kalena uma aanan sheegin. Waxaan ku yidhi waxaa jirta xog sheegaysa in Xasan Dhiif qarax waxyaaba ay kusoo wajahan yihiin. Marka waxaan ku yidhi, adeer, arrinta inta isdoorashadan iyo campaignkan u socdo, macnaha meesha ha tegin. Mar kale jirta haddana sidaasoo kale aan u sheegay. Maalinkaa u sheegay, maalin kale, maalinka ku xigay qarax ayaa dhacay, sidaas ayuu ku dhintay.
Ugu dambayn, hadda Doctor Maxamed Cabdinuur Fanax waxa uu ku jiraa mid ka mid a xabsiyada ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Geldacwadeedkiisa ayaana hoos loo dhigay, iyada oo la diiday in la horgeeyo hay-adaha garsoorka oo kiiskiisa gacanta ku hayay. Dhammaan muuqaaladii gungaare ee ay ka duubtay warbaahinta dowladda ayaa meesha laga saaray oo la tirtiray. Ilo wareedyo dhinaca hay-adaha amniga ah ayaa hadda qiraya in Fanax la doonayo in loo adeegsado dana siyaasadeed iyo gungaar cusub oo laga sameeyo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waxaa hor yaalla sida loo maamulo dhammaan kiisaska halista badan ee hadda gacanta ugu jira hay-adda NISA.
Ma og tahay applicationka Bayc inuu kuu fududaynayo inaad lacag u diri karto ehelkaaga adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta? Bayc waxaa isticmaali karaa dadka ku nool Yurub iyo Amerika. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store.